Deg deg wararka ka imaanaya Puntland waxa ay sheegayaan in goordhow uu shil ku geeriyooday mid ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland. Musharaxan ayaa lagu magacaabaa, Allaha u naxariistee, Suldaan Cabdicasiis Afgaduud, kaasi oo ku geeriyooday shil gaari oo uu ku galay waddada xiriirisa Boosaaso iyo sidoo kale Qardho. Marxuumka ayaa kusii jeeday magaalada Qardho, halkaasi oo uu kasii wadi lahaa ololihiisa doorashada, kadib markii uu dhowaan shaaciyey inuu yahay musharax madaxweyne Puntland. Saraakiil ka tirsan Puntland ayaa xaqiijiyey geerida marxuumka. Musharax madaxweyne Suldaan, kaasi oo olole ka waday maalmahan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Xubno ka mid ah ololayaasha musharaxan geeriyooday ayaa sheegay in marxuum Afgaduud uu la ballansanaa ka hor geeridiisa odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Musharaxiinta ololaha ku jira ayaa sheegay inay ka xun yihiin geerida ku timid musharaxaasi madaxweyne ee maanta ku geeriyooday shilkan gaari.